Inta geed aan idin siiyeyba waa inta geed ee haddaad qaadatid midkiiba oo aad wax kale ku darsatid, irontaadu kor u kacayso. Baytaraafkii markaad liin dhanaan ku miiratid, laba xabo baytaraafaad shiidatid, smoothie ka soo saartay, xabad liin dhanaad ku miirta, waad cabtay, irontaada kor bay aadaysaa. Waxaan rabaa marka qoro marka geedahan oo dhan: tufaaxii, apricotkii, baytaraafkii, blackberrygii, blueberrygii, broccoligii, cabbagekii, cauliflowerkii, cherrieskii, kolqaadkii, currantskii, dandelionkii, greenkii, datekii, figski. Figsku waxaa weye waa tiinkii, waa tiini, waa zaytuun, grapefruitkii, guava waa saytuunka noociisa kale, yani waa tiin iyo waa saytuun. Tiinku waa figskii, waa saytuun waa guavii. So kalekii, so hadda kalekaan u tegi doonaa. Waxa ku xigaan hadda idiin sheegi doona waa kalekii. Marka doonaysan irontina kor u qaada, kalekii, macadamia nutski, mustard greenki isagana hadda u tegi doonaa, pepperski, turnip greens iyo raisinski oo ah sabiibki. Intaas waa geedaha bini'aadamku cunaan, xayawaanku cuni karin, oo ironta kor u qaada. Geedaha hadda idin siiyo waxa la yidhahdaa geedaha ironta kiciyaha. Geedaha hadda idin siiyo waxaa la yidhahdaa geedaha ironta kiciyaha.
Haa, waan maqlay taa, sax.
Geedaha inta geedaha hadda idin siiyo haddaad intaad qaadatid meel kale ku dartid, irontaada kicinaya. Laakiin waxaa la rabaa see smooth uga soo saari karaa? Maxaan ku daraa? Waa maxay?
Okay, lixdooda. Sorry, adaa ku socdee.
Liin haddii lagu daro.
Maxaan ku dari karaa?
Liin dhanaan.
So liin dhanaan haddii lagu daro, kuwa bay raacaysaa?
Beetraafka.
Baytaraafka kow, yaa kale? Baytaraafka kow.
Timirta.
Timirta labo, perfect. Xaggee kale?
Ma maleynaya abrikuuska, ma oga walaahi, laakiin blueberryga iyo svart, maxaa la iyo blackberryga ayagaaba rich in vitamin C.
Baytaraafka markaad shiidatid oo aad liindhanaan ku darsatid oo aad cabtid maalin kasta hal kooba intaa leeg, irontaada kor u kacaysa. Timirtii markasta subax kasta liindhanaan dhakada kaga daraysid, 5 daqiiqa ka bacdina aad cunaysid, irontaada kor u kacaysa. So halka maxaa haysataa? Laba waxaad irontaada kor ugu qaaday. So geedihii labaa kaa baxay hadeer, maxaa kuu soo haray? Baytaraafkii markaad liin dhanaan ku miiratid, laba xabo baytaraafaad shiidatid, smoothie ka soo saartay, xabad liin dhanaad ku miirta, waad cabtay, irontaada kor bay aadaysaa. Waxaan rabaa marka smoothiega noocaasa qaabkee mar kale effective uga sii dhigi karaa, effective uga sii dhigi karaa, kor uga sii qaadi karaa? Maxaan ku daraa?
Oo intaan ka mid a mase wax kale lagu sii dari karaa micnaha?
Waa maxay waxa kaloo aan ku dari karayo saan hay uga sii dhigo irontii deg deg jirka u gasho?
Cambe.
Sabiib.
Uma halkaaga joog. Maxaa kale?
Dhakhtar, sabiiba.
Absolutely, absolutely, Mrs. Somali. Thank you, thank you, thank you, Mrs. Somali. Thank you, thank you, Mrs. Somali. Way badbaadisay, waa idin soo qabtay. So hadday timaado nasiibkeed, hadday timaado, maxaa ku daraysaan? Maxaa timi, Mrs. Somali?
Karooto soo qortay, carrots.
So baytaraafkii, carrot iyo liin dhanaan markaasoo isku dartidna irontaada cirkay aadaysaa. So waxaan rabaa inaan haddana kor u sii qaado. Maxaan ku daraya? Waxaan ku daraa?
Cambe ma lagu dari karaa?
Absolutely, cambaan ku dari karaa, laakiin maxaan kaloo ku dari karaa? Wax kulul. Maxaa kulul oo cunto ku darsataa?
Dhakhtar, sanjabiil iyo filfille labadaas.
So cayenne pepper. So waxaad isku daraysaa baytaraaf, liin dhanaan, cambe, cayenne pepper. Saasaad ku haysataa markaa effective. So waxaan rabaa marka idinka haweeney, haweenka dhammaantiin dhibkan low ironnimada waa haysaa, laakiin waxaan rabaa marka ugu horeysa horta inaad fahantaan su-aasha low iron ama lack of iron maxay macno kuu leedahay adiga? Miyaad xanuunsan tahay? Ma waxbaa jirkaaga ka maqan? Ma dhibaato kalaa ku haysa? Ma macna low iron?
Dhakhtar, inaad dhiig yar ku hayso.
Waa maxay macnaha low iron? Taasaan maanta ka dhex baxaynaa si su-aashiinan faraha badan ee ah low iron baa waxay karaysan intiina fahmin weligiin ali waxaa tihiin dad baahan. Soo qof baahanna weligiis yaaliis ma badbaadin karo. So waa maxay low iron marka? Macnaheed maxay tahay? Umu indho salugla, maxaa kugu yar? Maxaase kaa maqan?
Dhiigga ku yar.
Dhiiggii baa kugu yar. Ma jawaab saxa? That's why aan rabaa inaad fahantaan markii lagugu yiraahdo anemic bat ama markii lagugu yiraahdo low iron bat. Si fiican may maqashaan qolyada korka saaran?
Si fiican, dhakhtar.
Dhegeysta.
Si fiican, haa.
Waa maxay waxa jirkiina ku jira oo dareeraha?
Dhiiga.
Dhiig muxuu sameeyaa?
Wuxuu transport gareeyaa oxygen tusaale ahaan.
Muxuu jirkaaga gudihiisa ka sameeyaa? Yani muxuu sameynayaa? Ma taagan yahay? Ma fadhiyaa? Muxuu sameynayaa? Ma
Wuu socdaa, wuu dhaqaaqaa.
Muxuu sameynayaa?
Wuu socdaa dhiiga, wuu dhaqaaqaa, wuu wareegaa.
Wuu wareegayaa.
Ha, circulation.
Absolutely, circulating. Anemic hadaad maqashid waa circulating red blood cellskaagii oo yaraaday. That's anemic. Meel ku qoro. Write down. Qor. Saad fahamkeeda uga baxay.
Dhiigga wuu soconayaa baa dhahda.
Wuu Dhiiggu.
Waa dareere.
Absolutely. Wuu soconayaa dhiiggaagu. Marna ma istaagi karayo. One minute ma istaagi karo. One second dhiiggaagu ma istaagi karo. One second dhiiggaagu hadduu istaago waad dhimata. Mustaxiil. Saa darteed wareegga uu wareegayo si fiican loo fahantaa raba, dhagahaaga fur. Saa darteed wareegga uu wareegayo uusan one second istaagi karaynin ayaa waxaa la socda waxa la yidhaahdo circulating red blood cells, unugyada dhiigga cas ee wareegaya. So numbers bay ka kooban yihiin. Marka unugyada dhiigga cas ee wareegaya markay ku yaraadaan oo ay dhiiggii wareegaya ku yaraadaan ayaa waxaa la yidhahdaa anemic ama low iron. It means dhiiggaaga wuu wareegayaa isagoo ah
Macnaha way yar yihiin.
Markii dhiiggaaga uu wareegayo isagoo oo circulated red blood cellskii low yihiin ama ay yar yihiin, waa maxay waxa dhacaya dhiiggaagi? What's the problem?
Cuslaana ama ma dhaqaaqaya.
Maxaa dhacaya? Waa maxay waxaa dhacaya? Waa maxay shaqada dhiigga uu qabto? Shaqadiisu maxay tahay? Muxuu qabtaa?
Oxygen transfer buu sameeyaa.
Absolutely not oxygen keliya. Dhiiggaagu waa qaade, waa carrier, qaada weeye. The more numberska red blood cells ee circulatingka sameynayay ay yaraadaan, waa the more uusan dhiiggaagii carrier ahayn, waxba ma qaadi karo. Cuntadii waad cuntay, caloosha iska fadhidaa, dhiiggii ma qaadi karo, laakiin dhiiggii wuu wareegaya sababta anemic bata. Get the point? Waa darteed baa hadeer adigoo dhargay ayaad haddana dareemaysaa daal, sababta dhiiggaagii carrier ma aha, waxba ma qaadi karo. Hadda may fahantay? Hadda ma fahantay?
Fiican.
Haa, dhakhtar.
So haddii lagu yidhahdo anemic baa tahay, maxaad fahmaysaa?
Xanuun adag, xanuun oo xanuun inuu jiro, cuduraa jiraba.
No, there is no xanuun.
Unugyada dhiigga cas la-aan inuu dhiiggaa ka maqan yahay.
Ah, just dhiiggaagi waxba ma qaadi karo wey anemic. Dhiigga waa kugu jiraa, laakiin waxba ma qaadi karo. Waxa ugu horreeya uusan qaadi karin waa oxygeentaadi. Umu, qurbaha ma ku noosha?
Haa.
Indho, qurbaha ma ku noosha?
Haa.
Jamiila, qurbaha ma ku noosha?
Haa, dhakhtar.
Baska ma raacdaan mise ma raacdaan?
Ani waa raacaa.
So, baska markaad ka raacaysid, xaggee u istaagtaan?
Meesha baska loo istaago. Hal meel istaaga.
Meesha baska ka baxo.
Maxaa la dhahaa?
Busteejo mal soloma dhaha.
Postejo, good. Goormaad baska raaci kartaa? Markuu bosteejadii
Soo istaago.
Soo istaago, perfect. So adoo bosteejadii taagan, markuusan basku bosteejada ku hakanaynin, bosteejo kalena uusan ku hakanaynin, maxaa lagu qoraa?
Wuu baaqday.
Maxaa baska ku qoran?
Ma shaqaynayo.
Ama soo marayana ma shaqaynayo.
Baskii bosteejadu hormaray, wuu sii socda, mana meel bosteejana ku istaagi maayo. Maxaa ku qoran?
Ma shaqeynayo.
Ma shaqaynayo.
So markaad anemic tahay oo dhiiggaagii wareegayo, wuxuu soo qorayaa out of service. Maanta o dhan uu wareegaya, lama raaci karo.
Waa wax daalka keenaya, mar walba la daalan yahay.
Not service. Dhiiggaagu wareegaya, lama raaci karo. Macnaheed oxygen laguma dari karo, nutrientina ma lagu dari karo, micro or micro midkoodna. Geen dienst, no service. Maanta o dhan uu wareegaya. Ma uu haysto amar. Hadda waa fahamtay, soo walaashay?
Haa, si fiican.
So, maxaad u baahan tahay marka in dhiiggaagii si uu u noqdo uu shaqaynayso, maxadadii usoo istaago, si markaa oxygentaadi u raacdo, si markaa nafaqadaadi u raacdo? Maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay numberskii circulated red blood cells inaad kor u qaadid. So see kor ugu qaadaysaa marka? Qoro waxba inaad baratid. Soo meesha umaad imaan?
Haa.
Mise waxaad u timid in been laguu sheego?
Ma inaan barto.
So dulqaadkeeda waa inaad yeelataa marka.
Anu been ma kuu sheegayo. Haddaa u baahantay cid been kuu sheegtana, nimanka dharka cadaad u tag. Cuntooyinkan soo socda noo qorta.
Doctor, aniga xoogaa yara busy bahay, waa ku dhegaysanayaa insha Allah.
So waa inaad hoos u degtaa. Thank you. Bini aadankii markii lasoo diray, waxaa lasoo raacshay sideed xoolihii ka mid ah iyo sagaal geed. Sideedda xoolihii ka mid ah waxaa weeye laba ida ah, laba riyaah, laba lo ah iyo laba geela. Ancaam baa la dhahaa kuwa. Ancaamkaasu sagaal geed bay cunaan. Sagaalka geeduna geedihii kale sii dhaleen. Ancaamkii adiga Ilaahay wuxuu kugu yidhi raac, kuluu warcaw ancaamakum, dhaqo. Laakiin ancaamkii waxaa jirta geeda ay cunaan oo adiguna aadan cuni karin, iyo geeda adigu aad cuntid iyaguna aysan cuni karin. Geedahaas waxaa la yidhahdaa geedaha ironta, sababta adiga iyo ancaamku waad kala iron duwantihiin. Subxaan Allah. So markaad rabtid marka inaad irontaadi sii qaatid, marka maxaa u baahan tahay? Qoro marka geedahan oo dhan: tufaaxii, apricotkii, beetraafkii, blackberrygii, blueberrygii, broccoligii, cabbagekii, cauliflowerkii, cherrieskii, colgaadkii, currantskii, dandelionkii, greenkii, datekii, figski. Figsku waxaa weye waa tiinkii, waa tiini, waa zaytuun. Grapefruitkii, guava waa saytuunka noociisa kale, yani waa tiin iyo waa saytuun. Tiinku waa figski, waa saytuun, waa guafi. So kalekii, so hadda kaleki aan u tegi doonaa. Waxa ku xiga aan hadda idiin sheegi doona waa kalekii. Marka doonaysan irontina kor u qaada, kalekii, macadamia nutski, mustard greenki isagana hadda u tegi doonaa, pepperski, turnip greens iyo raisinski oo ah sabiibki. Intaasba waa geedaha bini'aadamku cunaan, xayawaanku cuni karin, oo ironta kor u qaado. So waxaa rabaa marka geedahan Ilaahay ku siiyey sidee ayay dhiiggaaga ugu qaadi karaan? So waxay dhiiggaaga ugu qaadi karayaan hadba adigu situationkaad ku jirta. Tusaale, hadda markaad idinku haween Soomaaliyeed tihiin, dhibka idinku weyn inaad haysata waxa weye waa low calcium. So adoon calciumtaada kor u qaadin, dhiig lama soo saari karayo 100 percentage. Sababta waxa weeye circulated red blood cellska waxaa laga soo saaraa dhuuxa. Marka horeysa waa in laftaada caawisaa. Saa darteed waxaa u baahan tahay kale. So hadda waxaa rabaa marka kalekii maxaan ku daraa? Isla markiiba calciumtayda cirka u aado.